Dhowaan xafiiska duqa magaalada Muqdisho ay kasoo baxday wareegto lagu mamnuucaya bajaajka kasoo degta takada magaalada Muqdisho ayaa waxaa arrintaasi aada uga xumaaday dhalinyaro badan oo ay fursad u ahayd, maadaama shaqayari inta badan dhalinyarada ay haysato, balse fursadda ugu weyn ee ganacsiga ah ay kasoo geli karto in ay ku ganacsadaan bajaajka. Bajaajka waxay ka shaqeysaa wadamo badan oo ay ka mid tahay Hindiya, balse Hindiya waxaa bedeshay magaalada Muqdisho, oo marka aad Muqdisho joogto waxaad u aragtaa in aad Hindiya joogto, maadaama bajaajka Hindiya aada looga isticmaalo. Muuqal baahiyaha Galmudug ayaa waxaa la dhex qaadnay dhalinyarada ku ganacsata bajaajka sida ay u arkaan wareegtadii kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Inta badan waxay ka muujinayaan cabasho in ay tahay ama la joojiyey waqti aan loo baahnayn, maadaama dhalinyaro fara badan ay u tahay fursad u soo hoyatay. Waqtiyadii hore dhalinyarada inta badan way taariibi jireen, waxayna ku daadan jireen badaha shisheeye, inkastoo dhalinyaro kalena ay xabsiyada caalamka ay u galeen, maadaama wadanka ay uga tahriibayeen amni xumada wadanka ka jirta iyo shaqayarada wadanka ka jirta. Fursadaasi maanta waxaa bedeshay bajaajka oo ay dhalinyaro badan u arkaan fursad, maadaama ay tahay halka keliya oo ay dhalinyarada inta badan ay ku ganacsadaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee bajaajka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Bajaajka caqabadada kala kulma waxay tahay macnaha waddooyinka oo xiran, oo hadda wadda adiga oo furan aa soo martay oo kale waa xiran tahay aa lagu dhahaa. Waddooyinka hadda labadan oo bishaan oo keliya dhan waddooyinka jaam waay. Macnaha halkii koorsaa waxaa wadayay intaasoo saacadooda maalintii dhan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad adiga aad daashid, waddana Allah u daashid oo afar qof ama shan qof aa qaadid. Macnaha sidii shaqadii hore ma balaabo, waayo waddadii waddooyinka dhan baabuurtii waaweyn macnaha waddooyinka dhan goosay. Haddaa meel walba aa ka baxdid baabuur weynaa hortaagan. Waddooyinka dhan baabuur weyn ayaa ayaantan zaid lagu soo fasaxay. Macnaha caqabada weyn oo noogu horeysa oo baahida aa qabna waxay tahay baabuurta waaweyn. Marka baabuurta waaweyn haddii xal lagu heli karo in xal nagu yeelo, macnaha waqti lagu yeelo ayaan jecelnahay. Wallaahi waxaa qabaa aniga ra'yi ahaanteeda, waxaan qabaa inay hadda tan kuwa hadda joogaan markay kastoo cabaar kala dhimaan ka bacdi in la keenaa qabaa.
Sida dayaysaan mootadan anigaa iskale labsadaantaydaa soo gatay. Caqabadna way leedahay mooto, run ahaantii faa'iidana way leedahay. Dhanka faa'iida haddii aad fiiriso, meel walba way tegaysaa mootadu, sidii gawaarida BLK oo kale maahan oo laamiga kugu dejinayo, ilaa gurigaaga iradiisa ay ku geynaysaa. Haddii guriga Tokyo uu yahay, haddii guriga jidweyn uu yahay, meel walba way tegaysaa mootada. Maalmahan waxaa soo baxda dhanka gobolka in la yidhi mootooyinka waa la joojinayaa. Run ahaantii taas cabashaan ka nahay, inkastoo annagana ummadda aan dhibnayoo qaarkeen tuugo ay nagu jiraanoo qaarkeen ilmo ciyaalo suuqin oo dhinac dhinac u fadhiisanayo, shilka iyo dhibaatooyin badan geysanaya ay nagu jiraan. Run ahaantii iyadana waxaan leeyahay wixii faa'iido leh caqabadna way leeyihiin. Dhanka caqabaddana run ahaantii in ciidamo loo sameeyo dadka ciyaalo suuqiinta ayagana, sida maalmahan aan arkayna tuugada in mootooyinka ayagoo wato lagu dhex tooganayo oo kale, arrimahaasoo kale waa soo dhaweynayna, laakiin in mootooyinka nagala joojiyo. Hadda run ahaantii mootadeeda waxay socotaa muddo sanad ah. In badan mootada haddii ay sanad socoto waxaa la sameeyaa waa la iska iibiyaa, waxaa la soo iibsadaa mid cusub haddana, sababta mooto sanad haddii sii socoto waa ay naaqusaysaa. Marka si aan annagana jiilka naga sii hooseeyo, naga sii lacagta yar oo meesha aan shalay annaga ka soo bilowno joogo, si aan mootooyinkan celiska aan annaga u siino, annagana mid cusub u soo qaadanno, si ayagana u soo gaaraan mid cusub inay ayagana kolkooda iibsan karaan. Run ahaantii maamulka gobolka waxaan leenahay arrintaas dib ha uga laabayo, mootooyinkana ha noo fasaxo si aan annagana ugu shaqaysano iyo soo iibsano, jiilka naga hooseeyana kuwan aan u sii siino.
Waxay tahay inaan la joojinin bajaajta danbay noo tahay, waa shaqa abuur, dhallinyarada waa u dan, ha la soo fasaxan leenahay. Way u fiican tahay macnaa in la soo daayo oo lasoo fasaxo waa sax.
Waddooyinkaan nagala xerxeray, waddooyinka fiican oo dhan dowladda inay ayaga maraan unbay qorshaysteen. Annagii mootooyinka lacaga ka soo bixinayna ama waa soo deynsanayna, Salaam Bangi aana deeminayso, deen baa ku soo qaadaynaa. Wixii meeshii aan ku dheefsan lahayn oo micnaha aan dadkeena wax ugu qaban lahayn, waalidkeen wax ka sii lahayn, annaga nafsadeena wax u qabsan lahayn, waa ka shaqaysan lahanaa. Hormuud aan filinkaa ka dambeysa in mootooyinka la istaajiyo, baabuur dhawey lahayo canshuur, dad walba nin walba baabuur quruxsan wato, inay baabuurkiisa la imaw dhahaan, bishii horeyso free laga dhigo, bisha dambeysana micnaha lacag laga qaato $20 ama $30 oo diiwaangelina. Annaga mootooyinkeeni aan ku shaqaysano. Fadlan waxaa dowladda ka codsanaa in waddooyinka furan, waddooyinka xiran noola furo, mootooyinkeenna sideen aan ugu shaqaysano.
Maadaama aan nahay dhalinyaro waxba shaqo aan ahayn, bilaa camal ah.
Fartuun Cabdinuur, Galmudug TV, Muqdisho.